Gaadho amba lagu keeno amba aroosto, way ku farxaan ragga, ma fahanti? Way ugu hambalyeeyaan, jalaska ma noqdaan. Ninka maanta horumar sameeya, ninka kale dhabarka kasoo dhirbaaxayaan, no? Laakiin naagta cadowga ku tahay, taa ma ogtahay?
Beentaa wey.
Wallahi.
Waxa ku sheegan ay ka qanciyeen, ku qancay baa Xamdi, iga daa, iga xanijin.
No, wallahi.
Wallahi saas wey.
Reerka bartawayna kala saaraya.
Wallaahi oo bilaahi oo
Maaha. Tusaale ahaan hadda eeg, laba dumar oo imaanada shalay isku dhaceen, heshiyo iswadatay kaleda ka hadha, xaasidnimo soo maaha?
Meelana way iska
Wax kala kala ma jira baa ragga.
Laakiin nimanka waxay soo qoreen Xamdi runteedu wey. Cabdicasiis wey.
Ninka Ninka kale haa.
Saciid Isluub iyo
Ninkiisa dhabarka ka dhirbaaxaya, wallahi nin weydii. Laakiin naagtu ma ogola naagta kale horumar. Haddii guri la dumiyo, naag baa duminaysa oo ku dhex jirta oo ninkii ama shukaansanaysa ama reerka ka dhex shaqaynaysa, ma fahmaysa kaas.
Naaya, dhegeyso, waa ku tuuraya. Deg nacalaa sinjigaaga ku yaadne. Maqal. Naag nin gurigay degan tahay fiir. Ninkeedi baa wuxuu samaynayaa naag kaluu shukaansanaya. Ma gabadhaana qaldan la shukaansanaya? Ila waa lasoo doontay mugta. Naagu nimanka ma doontaan, ayaa lasoo doontaa. Ninkaan lambarkeeda raadsaday ee naagta shukaansanaya luuqyada la gelgeliya isagoo naag kale qaba, fiiriya. Ma gabadha asaameed baa qaldan mase ninkaan soo raadsaday naagtan isagoo mas-uul reer kale ka dambeeya qaladka iskale? Dee gabadhaan waa waxba ma oga. Hadday xataa og tahay ninkaan uu naag qaba, danteeda ka dhaxalta ninkaan asaga taa inuu yidhahdo, "Excuse me, aniga naag baa iga dhintay." Nimanka caadiga ee caalamka saasay sameeyeen, laakiin nimankeena Soomaalida waxa weeye naag naagta cadow ka ah. Intaa waxaa lagugu sheegayaa inaa gabadhii kale cadow u aragtid, labadii midba meel ku shaqaysiijiyo nacalaasay dhaafiya. Adigana wuxuu rabaa hataa inuu kugu shaqaysiijiyo tan labadii cadow isku aragtaan banaankaa kala madhaan. Cadowgeygu iyo naagta arig cadowgu wuu ka dhex kalluumaysanaya labadiini. Maaragtay labada deero isdili oo intuu libaaxsaa istaagi yaa daawaday, wuu soo istaagaya. Tii wuxuu leeyahay tii bad saaraan ku haysa, macnaha si ah wuu soo istaagaya. Waa sidii buu intan uu ku samaynaya. Labadii nin wuxuu kuu sheekeynaya kala carara. Waxa weeye naagtan cadowga kugu tahay, reerkaagay kaa duminaysaa, reerkaasoo shaqo kuma keligaa waad kale reerkii kaa duminaysaa. Maanta gabadha saameed af u buurisa weligaa filin ka daawan haye. Xaaji wasoo qabanaya fankuurada iga daa, halkaas ay go'aan. Ayada Faarax bay haysataa, no isma waa waali karta suma salaax. Annaga waxa nooga jooga guriga keligayaan seexnaa, kaniiniyaan ku seexanaa. Karbaashka waa noo furan yahay, wax nooga 15 mitir waa ku soconayna unkaas. Naya, hadalka bedel, hadalkaa naga bedesha naagtaan waa soo qabtay.
Ma maqlaysaa? Hiidkaa ku gaaree, hayaay hayaay, war hiidkaa gaaree halkiisi naag naageeda cadowga ah, naag kale naag kale iyadaa ka masayrta, naag kale iyadaa naag kale jalaska ah, naag kale iyadaa naagta kala xumaysa, naagta kale iyadaa horumar walaasha bin horumar ogolay wax kale iska daaya. Ma maqlaysaa? Ninka ragga ah, ninka walaalkiiya guusha markuu gaaro dhabarka ka dharbaaxaya, wallaahi bilahi kala hore u socon dhahaya, fahmaysa? Markaad leedahay gabadhi reer buu leeyaho, gabadh kale shukaansanaya, walaal, hal walba jilibka inta weyn taas naagtiisa jilicsan, no maxaa ka qaldan? Ayadaa jilicsan adeer.
Deg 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 deg, iga deg, iga deg, nacalaa. Naya, maaga soo fariiso, hiidka igaaray, maaga soo fariiso, nacalad yahay, tag, naga tag. Nayaan soo qabtaa naagta noo karbaashiya, kaalay kaalay, soo karbaashi. Aawo gabdhihii? Suug, wax gabadha soo qabtay ma jiraan. Naa soo qabsada, soo qabsada, kaalay naagta iga karbaashi. Tan haddaan soo qabta ayadana ama jiiqjiiqlaysaa. Ay Toyota walaal soo qabanay hay qalbada jiirana qalanta kaala la dheer qalanjo.
Buuq siraatow naga tag. Aduna baa ka.
Maamay maqashaa?
Inaad soo dhawow. Waa ku maqlayaa.
Waar anagu walaal, aniga hablaha kama kaftamo, ma fahamti? Dariiqa aniga hablaha wataa walaal.
Landheere, Ku soco.
Ma fahamti? Xamda, waxaanad wada joojinaada yaan bud lagu dul saarin. Haa, dunida intaa leeg baa isku waalwaalsa, inta leegta maaragta horta Ilaahan baa kaa qaban karaa hadda kugu fadhiisato, waa saqiiraysaa. 5 cishaa la iskaa weydiiyey waxaa helay.
Naaya, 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 anigu runtaan ka hadlaya. Naagtii jilicsan baali ah u rayso, gurigeeda ka adkay, ninkeeda ka adkay, ilmaheeda ka adkay, waa laga tagayaa, waana lala guursanaya. Who are you here? Naya, qolkaa kunka mar baan igu tutuusuleetaa soo gelaya, soo qabo. Anaa kaa jaraya maanta, kaa gubaya ragganiyo guryaha.
Hore soo
Inka sheekaasa keenta naagtii jilicsan walaal waa laga tegayaa. Who are you sameynamniyo? Ninka ragga maanta, ragga Soomaaliyeed qurbahay wada joogaan, naagoyinka saddex saddex iyo afar afar ka dhashadaan bay ubadka biil ku qaadanayaan, single mother iska wada dhigayaan. Who are you niyo? Runtaana kuu sheegaynaa, waxaa rafaadsan inan hooyadii iyo dadkiisa turkiisa ka yimid naagta ku dul rafaadaya, ciladaas u fadhiya, depression, stress, xanuun buu ka qaaday. Ma ogola waryaa hooyadii reerkayga biilka u dir. Haddii hooyadii reerkiisa soo hadal qaado, intuu yirbaysaa u kicinaysaa, because ma ogolayso dadeeda wax la siiyo. Naanaga naagaha nooga sheekay aan ku qabsanay maanta.
Xamdiye, may maqashaana?
Naa ila sheekaysan aniga.
Xamdiyey walaal, aniga ragga walaal khaladka saaraa mar walba, aniga ragga khaladka ku dara.
Naa leefi soo qabo, leefi soo qabo, leefaan doonta ka dhigaya.
Hore soo gal, hore soo gal walaal. Aniga Faarax mijabaashaa nooga sheekanaysa iga malaha.
Tuur naaya, tuur, tuur.
Balaayada foolxumo iyo aqli la'aan buu isku darsaday Faarax walaal, si noo xayeysiinaysa aqli male.
Maya, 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 waxay tiri iska galmaada bay iska dhigaan, iskama dhigaan, ayagaa ka dhigay. Manaagta ilma galmaada laga dhigay.
May wallaahi mar walba shuuba la isu dhegeyso, mar walba ragga khaldan, ma fahantay? Iyagaa hablaha waxaan ku dhacaaya, iyagaa waxaan ku dhaha hablaha xumeeya, iyagaa laba laba isku dul saara, kolba guursada mid, xitaa way ka qariyaan, ma fahantay? Dhibaatada taasaa keenaysa, ma fahantay? Marka annaga Faaraxda bidaar loo calool lahoo mijo baastaa lahoo aana tayb isbedeli karaa ma rabno walaal. Imika dunida
Ragga TikTok ayay ku jeedaa. Ayay aniga geedka gaarsiisan. Ayay oday xuna hadduu maaragtay oo dhacdhacaya gabar yar 15 jir soo guursanaya waddanka intuu tago. Gabar
Hablaa soo qabata.
War naga daay dadkan soo qabtan maxay gabar gabar 30 jir ah waddanka tegaysa oo nin soo guursanaysa 20 jir. Bafaa lasoo waxaa laga soo duubayaa fiidiyoyaal. Ii sheekaasi daa ii sheeg haa, ma jiro wadka ruux hortii.
Duniye, duniye, weliba waxay guursadaan habla yararoo aqligooga
baa lagu soo tuuraya.
Habla yararoo aqligooga waa ku filan bay guursadaan raggu.
Nama qabata ayay Yaa.
Habla yaryar may maqashaa? Habla yaryar, habla yararoo aqligooga aana ku filnayn bay guursadaan baa ku dhahay, ma fahamtay? Si dee ay uga aqli badiyaan.
Absolutely.
Hala sodooda bay soo qabatay.
Waa
Sodooda bidaarta dheer.
Soo dhawow buuq.
Naa wiilkayga life.
War horta waa islaamay, waa islaamay. Waxaa weeyaan horta Xamdi kugu maalay.
War maxaa tiri?
Laandheer soo dhawaada.
Sayloota dee ragga.
Waa dhownahay, waa dhownahay. Horta Xamdi waxaa leenahay
Dhagahadalka laakiin markaad aragtay inaan qolka soo galay oo dhagahadalkii igu bilowday, dhagahadalkaa la joojiyey.
Haye, haye, soo dhawow, haye. Madahay soo dhawow. Buuq siraata kulliga dhammaantiin.
Waa dhownahay. Horta Xamdi waxaa leenahay saacaddaa laga bilaabo Xamdi waa anagu adduunyo
Assalaamu calaykum. Warheedhe warheedhe, bal wax yar sug, wax yar sug.
Wariyaha qalka igu dhegan markaan dabcaan hadlo.
Anaana daftay ragga laba u kala saara.
Kuwan TikTok ee xabeebsan ee xiimaya iyo ragga miyirka qaba aan TikToka soo gelin. Markaas waxay kala fahamsiineysaan.
Maya dheere qaarkii kaale. Intaa qaani.
Duniya sheeka ku hayaa maanta oday baanu ismaqalnay. Nin oday oo wadankii kasoo laabto soo guursaday ayaanu maanta sheekaysanay. Aan warka siiyo.
Oo meel ka jiraan hadda soo saaray. Asaan ku bilaabay.
Wallaahi qosolku iga dhameeyey. Xilligii karoonada ayay horta ragga wada haajireen. Weliba anuu Yurub kama warhaye, North America. Lacagihii markay ururtay, lacagihii dee hadda Trump uu ka daba yimid ee waxaan ku leeyahay baaldiga adiga iyo qofka la dhahay Xamdi, baaldiye idinka horreeyey iyo juuniye iyo taraag geedka muxuu ahaa baabuurta xamuulka lagu qaado, konteenarada, lacagihii la guranayay Maraykanka maad aragtay? Anaku wax naqli nagama soo gaarin. Lacagihii odayaashii gabadhii sagaalka ciyaal u dhashay ama 10-ka ciyaal ee diifka leh ee sidii caaro caarada derbiyada ku socda u dhashay way ilaaween. Haddaa waxaa raadinaynaa bay dhaheen gabaraan ka bixino yarad. Wuxuu yidhi wadankii waa isku sii deyni kowda oday jooga male.
Soo dhawow dheere magan.
Oday wada neefood ah oo boorso dawo ah jiidaya, tii cholesterolka, tii gaaska, tii sonkorta, waxaan ku leeyahay tii lafa xanuunka, tii jilba xanuunka, wixii oo dhan, baabasiirkii, everything, wixii iyakoo jiidaya wadankii ka degtay. Gabdho yar yaraa halkaan tayloto wada miiran baa halkaan soo istaagtay. Meherkaygu waa guri. Haye, odayaashaa wuxuu yidhi horta nagu wada casumay. Waryaa, ma habartii berigii Siyaad Barre noolaa aad kaxaysatay baa nool? Ma habartii soo isagaba ka nool? War berigii dowladdii Siyaad Barre gabadhii lagugu meherin jiray miyaa nool? Haa, tiibaa nool. Meeqay kuu haysaa? 12. Anigu waa soo taagan yiri, bal iyadu muxuu u dilayaa? Haa, ragga qurbaha joogo ma waxa tahay lagugu xiniinyaha laga haysto? Haa, waryaraankaygaan kuu hayaa, wax halkaa ma rabto, halkaasaa lagugu dhaqayaa. Wuxuu yiri gabdhaana lagu wada safay. Kowdhe, gabdhaana lagu wada safay buu yiri. Gabdhihii baa wuxuu ku leeyahay hoteelaysan awowgeedba ka cashay baan ku aqalgalnay, lacagna laga qaaday yaradkii. Halkaana waxaana lagu yiri 500 500oo maxaa dhahay garaamoo dahaba. Guri odayga wuxuu yiri guri kiraa idishay, bal guri halkaa noo gad. Odagii iyo habartii guri baa guryaa loo gadgaday buu yiri. Gabadhii halkaan buu yiri subax kasta markay soo kacda buu yiri problem baa taagan. Haye, walaalkii baa taleefonkii ka jabay. Haye, odaygii aan hadda wixii guriga iga qaatay, odaygii baa gaarigii gaari buu rabaayo. Wuxuu yiri hadda gabadhayda nin qurbaha ka yimid baa guursadee, gaari ha la siiyo. Wuxuu yiri lacagtu waa iska daba socotaa. Maxaa la leeyahay, saaxiibaday baa kan ah. Maanta qosolkii iga dhameeyo. Wuxuu yiri 3 habeen markaan.